Guddiga abaaraha cuntada iyo dejinta ee Puntland oo hogaaminayo xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dirir iyo agaasimo ku-xigeenka hay-adda biyaha iyo tamarta ee Puntland ayaa soo gaadhsiiyey 632 booyadood oo biyo dhaamis oo loogu talagalay dadka iyo duunyada ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Mudug. Guddiga ayaa waxay shir la yeesheen guddoomiyaha gobolka Mudug oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada gobolka Mudug iyo weliba duqa degmada Gaalkacyo. Waxa ay ka wada hadleen sidii loo gaarsiin lahaa biyahaasi dadka iyo duunyada ay saameynta xoogan ku yeesheen abaaraha ka jira dalka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay kana hadlay biyodhaamiskaasi Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey.
Halkan maanta waxaan ugu soo gaaray guddiga abaaraha cuntada iyo dejinta oo dhaqdhaqaaqoodii horey u bilaabay, maantana degmadan iyo degmooyinka kale ka bilaabi doona insha Allah. Muhiimadda maanta halkaan isugu nimid waxay tahay sidii gobolka Mudug iyo degmooyinkiisa lagu gaarsiin lahaa biyo dhaamintii iyo cuntooyinkii iyo wixii kaloo gurmad ahaa dejin ah oo soo barakaca.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa sheegay in horey loo bilaabay meelaha qaar sidii loo gaarsiin lahaa biyodhaamiska oo ay ka mid tahay degmada Jariiban.
Biyo dhaamis baa la bilaabay oo loo istaagay, dadkii waa u istaageen. Waxaa hadda matalan gobolka Mudug soo gaaray 632 booyadood oo biyo ah oo loo qaybinayo gobolka Mudug. Dadku waxay bixinayaan, waxaa la geenayaa meelaha ugu liita baa la geenayaa. Meelo biyo haysta biyo loogu daramayo, meelo normaal ah oo maaragtay kalibelow ahna loo la siin maayo. Waxaa la siinayaa meesha ugu liidata baa la geenayaa. Waxaa dadka laga rabaa warbixin baa laga rabaa, warbixintaas oo joogto ah in dadka laga soo warbixiyo. Halkaa waxaasaa ka jira, waa lagu baktiyayaa midaas xoolaha iyo dadkaba in laga soo warbixiyaa la rabaa. Waxaa inoo ballana midnimo iyo sidii aan dadka abaarta uga badbaadin lahayn dadkeena.
Cumar Maxamed Jaamac, agaasimo ku-xigeenka biyaha hay-adda Baasaweyn, ayaa sheegay in biyodhaamiskan loogu talagalay dadka iyo xoolaha ay saameeyeen abaarta daba dheeraatay.
Waxaan wadnay biyo 632 booyadood. Ilaahay mahad ha ka gaadho. Gobollada kalena sidoo kale waa laga wadaa. Gobolka Mudug bay intani khaas u yihiin, waana emergency oo waxa weeye bal waa biyihii ugu horreeyey oo ay naga caawinayso hay-adda UNICEF. Waxaa loo qaybinayaa degmooyinka Galdogob, Gaalkacyo iyo Xarfo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu habboon oo ugu wanaagsan oo ugu habboon in dadka loo gaarsiiyo, iyadoo qeyb looga qaadayo degmada Jariiban oo ay hadda kaba socdaan, oo barasaabka iyo hay-adda iyo guddiguba ay horey go'aan uga gaareen in emergency si ah loo gaarsiiyo 150 booyadood degmada Jariiban. Waxaan rajaynayaa in sidii ugu habboonayd aynu uga wada qayb qaadan doono insha Allah, Ilaah idankiisa, inagoo ilaalinayna in dadka masaakiinta ah oo waxaan loo wado ay dhinac maraan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dirir oo ka mid ah golaha wakiilada shacabka Puntland kana mid a guddiga abaaraha ayaa sheegay in la wada gaarsiin doono biyaha meelaha xooluhu aysan soo gaari karin.
Biyahan waxaa loogu talagalay 632da booyadooda. Sidaad ogsoon tihiin, dhib baa ka dhacday gobolka Mudug, weliba degmooyin ka mid ah oo ay ka mid tahay Gaalkacyo, Xarfo, Jariiban. Dadka xooggiisii dad markii dhibtu dhacday dad badan baa ku qaxay degmooyinkaas. Marka abaartii oo ambaad iyo biyo midna la haysan iyo waxaa isku beegmay dadkii oo qaxay. Sidaa daraaddeeda waxaa loogu talagalay bal horta in wixii hadda nool la gaarsiiyo. Saaxa lafteeda dhibtu waa ka dhaceen oo dhib culus baa ka dhacday, laakiin Ilaahay idankiisa waa ku daba jiraan. Oo yaan hadda loo odhan haddee dowladdu maynta laamigaa keliya u badbadan tahay iyo u badbadan tahay iyo Jariiban iyo Galdogob, laakiin waxa weeyaan waa la gaarsiinaya haddii Alla idmo, waa la isku soo daba jiraa. Waxaan waa bilow ee hawsha xooggeedii waa inoo bilaabatay, ma dhammaan. Marka inaynu haddii Alla idmo hawshaas kolley wixii dardaarana iyo wixii magaciisa horeyna waa u yidhi, haddana waa ku darayaa, waa in dhammaan laga qayb qaataa dadkeenna.
Ganacsata, culimaa udiin, dowlad, baalka dowladda lagu sheegaya shacabka wey. Waa in arrintaa heegan loo galaa, waa in wax allaala wixii la helaa gacan ammaana ay ku dhacaan, waa inaan marnaba wax laalaaba aan laga gelin, sababtoo ah qofkii maantayto qof wax ka laalaaba ama booyad biyaa laalaaba waa qof qof dilay.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, waa Beri TV, magaalada Gaalkacyo.